Wuxuu noo sheegay qisadan. Wuxuu dhahay aabbahaasi nin weyn uu noqday, 65 jir meelahaasuu ahaa, 65 jir. Wax mucjizaa dhici doona, qisadanaan kusoo gabagabaynaya. Wuxuu dhahay aabbihii ilaa ku dhacday, sababtoo nin wuxuu ahaa oo xoogan oo shaqada mekaanikada aad ugu fiican. Marka xanuunaa ku dhacay. Xanuunka markuu ku dhacay, oo xanuunkana il uu ahaa, laakiin markii dambaa la ogaan doonaa il inuu yahay. Marka waxaa lagula dardaarmay inuu Aayatul Kursi uu akhristo. Aayatul Kursi akhri, ku celceli, ishaan iyo waxa kugu jiroo dhan way kaa baxayaan. Aayatul Kursi uu bilaabay marka inuu akhristo, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa oo isku xijinayo. Ninka Aayatul Kursi uu akhrinayo hal mar wuxuu hunqaacay dhiig, dhiig oo laakiin ma ahan wax yar, quraac hunqaaca yar ah ama mantag yar ma aha, dhiig badan hal mar oo korkiisii wixii oo dhan. Guriga ciddii waa naxeen. Ninkii meeshuu ku dhacay markaasaa la qaaday, waxaa loola tegey. Markaasoo dhiigga leh oo korkiisa wada leh ambulance u timid, isbitaalkaa la gaayey. Dhakhaatiirta qofkii arkaba, "Ilaah ku dhib yarayo, Ilaah ku dhib yarayo," waa wada dhiig isagoo dhan. Dhakhtarkiyaa la geeyey. Dhakhtarka si kastuu u baaray. Fiiri, afar xanuun iyo ka badanba dhakhaatiirta casriga ma daweyn karaan, waayo shaqadooda ma aha. Kow waa sixirka, laba waa isha, saddex waa jinniga. Cudurka kalena saddexaad oo isha la xiriiro waa xasadka. Xasadka waa cudur waayo oo qof inuu ku xasdo wuu ku dhaawacaya qofkaas. Haddaadan qofkii hadduusan dhihin laa maa shaa Allah walaa quwata ila billah, tabaaraka Allah, hadduusan dhihin, qofkaasuu ku dhaawacaya. Iyo adiga haddaadan isku ilaalin digrigii hadda aan ka sheekeyn, Aayatul Kursi oo kale, guriga markaa ka baxaysid, ducooyin: bismi illahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inni acuudu bika an adila aw udalla, an anzila aw uzalla, an adlama aw udlama, an ajhala aw yujhala calay. Ducadaas haddaadan akhrisan iyo Aayatul Kursi, il ama xasad wax kastuu kugu samayn karaa. Waa awood oo makhluuq Ilaahay ku imtixaanay waayo, laakiin wuxuu Ilahay qadariyaa kugu dhacay. Laakiin Ilahay wuxuu ku dhahay gaashaamo. Ilahay wuxuu ku dhahay gaashaamo, gaashaanaan ku siinayaa, waa Aayatul Kursiga waay. Ninkii marka intuu akhristay ninkii, calaa kulli xaal, dhakhaatiirtii si kastay u baareen, waa loo qubeeyey, si kastaa loo baaray, wax waa laga waayey. Gurigaa lagu soo celiyey. Maalinta labaad Aayatul Kursigu akhriyay, lan wuu xanuunsan yahay, wuu wadaa marka Aayatul Kursi: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun. Maxaa dhacday? Shalay wuxuu mantagay dhiig, calooshaa laga qabtay, musqushuu aaday, wuu shubmay. Shubanka noocee waaye? Shuban oo wada dhiig ah waay. Markaasuu naxay. Shuban socdo waayo oan kala go' lahayn oo wada dhiig ah. Wuu naxay, waa lasoo orday, meesha loogu soo galay musqushii, isbitaalka loola cararay sidii oo kale. Oo markaasi kadib isbitaalkii markii loola cararay, dhakhaatiirtii sidoo kale waa baareen, meel kastaa laga baaray, dhiiggaa laga baaray, maskaxda laga baaray, xubnihiisa la baaray, dheecaana laga qaaday, wax laga helay malaha. Ilaan shaqadooda maaha, waxaan ma daweyn karaan. Ninka ilaa haysato dadaa xastay, xooggiisa iyo cilmiga oo khatarta ah uu aad u yaqaanay, baabuurta sida loo sameeyo, waxaasoo dhan. Hadda laakiin waa da uu noqday ninkii. Waxaa dhacday markaasi kadib maalintii ku xigta waa la soo celiyey, cafwan, maalintii guriga lagu soo celiyey. Markii lagu soo celiyey, meeshuu ka waday haddana Allahu laa ilaaha illaa huwa, aayad wuxuu akhrisanaya Ayatul Kursiga. Maxaa dhacday markaasi? Markaan wuu mantagay, waa maalintii saddexaad. Waxaa wuu mantagay, afkiis waxaa ka soo baxday shan masas oo yaryar oo qayb ka mid ah guduudan, dhiig oo kale ayaa afkiisa ka soo baxay oo ka soo daatay. Markaasuu neefsaday. Markay ka soo daateen, caadi u neefsaday. Wixii dhan waa wada istaageen, isagana wuu aamusay. Markuu istaagay, lalama ordin markaan, maaragtay, waa la seexiyey. Markii la seexiyey, wuxuu qaatay hurdo dheer, wuu nafasay. Markaasaa ninkii wuu ka soo kacay hurdadii, mucjizaa dhacday. Ilmihiisa wuxuu leeyahay, "Garaashka igeey." Maxaa dhacay, aabo? Waay, garaashka igeey, inaan soo shaqeeyaan rabaa. Waa intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Garaashkaa la geeyey. Ilmihii waxay leeyihiin, aabbihii 60 jirka ahaa wuxuu u shaqeynayaa 65 jirka ahaa Sida wiil dhalinyaro mechanic oo kale ah. Saddex sifaa soo baxday Aayatul Kursi awooddeeda fiiriy. Kow, xanuunka wuu ka tegey. Laba, aabbihii shaquu ku laabtay, oo shaqada uu ku laabtay wuxuu u shaqaynayaa sida nin dhalinyaro ah, xooggiisa isbedelay. Waa barakada Aayatul Kursi, waa qofka awood ay siinaysaa iyo xoog, wax uu ka cabsanayo malaha Ilaah aan ahayn, awood lahaanaa qofka. Saddex, saacado yareer uu shaqayn jiray, maadaama qof weyn uu ahaa, hadda wuxuu shaqaynayaa saacado dheeraad ah. Xitaa wuu bixi jiray, guriguu aadi jiray, nasasha iyo raashin wuu aadi jiray. Wuu diiday, wuxuu dhihi jiray meesha raashin ha laygu keeno. Allahu akbar. Nicmooyinaan haysanaa Ilaahayna siiyey, laakiin nicmooyinkaas ma isticmaalna? Maya, ma isticmaalno, nasiib daro. Qur'aankeena waa haysanaa, guryahuu noo yaallaa, ma akhrisano. Adkaartii waa tan, aayadihii wardiga ahaa waa kan, waxaas dhan waa haysanaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa waa tawfiiq. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tawfiiq. Qof tawfiiq Ilaahay uu waafajiyey aayaddan Ilaahay waafajiyey 7 jeer inaa akhrisato salaada kadib aa xusuusato, waa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahu tawfiiqina waafaji, Ilahu tawfiiqda.
Qalbigiisa dhar aa ka da'aya. Waa da'weynaaday, waan da'weynaaday, diintaydii wax dhaxlaya ma hayo. Kama fakarayo dunyo, kama fakarayo daar iyo guri, kama fakarayo. Waan da'weynaaday, waan socdaa, waan dhimanayaa buu leey. Diintaydii cid ilaali soo qaada kama tegayo. Diintaydii cid dhaxashay kama tegayo. Ilmaha waxaa loo dhalaa diinta ha dhaxleen, diinta ha qaadeen, risaalada ha qaadeen, islaamka ha qaadeen, islaamka ha qaadeen baa loo dhalaa ilmahee. Looma dhalo dadka inay dhacaan ay laayaan, looma dhalo ilmaha. Inay Rabbi ku caasiyaan looma dhaxlo ilmaha, looma dhalo. Inay caduwul islaam noqdaan looma dhalo ilmaha. Ilaahay waxaa loo weydiistaa inay noqdaan kuwii risaalada xambaara, inay noqdaan Rabbi caabuda subxaanahu wa tacaala. Ilmaha waxaa loo dhalaa diinta inay qaadaan, risaalada inay qaataan, inay noqdaan waalidkooda kuwa u duceeya, inay noqdaan kuwa diinta dhaxla, kuwa Rabbi u sujuuda. Laakiin inay noqdaan oo ay raacaan 50 cents, inay raacaan 50 cents, inay raacaan looguma talagelin. Inay snooper raacaan, snoop inay raacaan looguma talagelin. Sidii eygii neefneefsanaya oo kale kuwa inay raacaan looguma talagelin, looguma talagelin. Marka comparisonkan samayn doono waxa weeye jiilkanagu maanta meesha marayo, reer galbeedka meesha marayaan maantayto iyo islaamku sidau ka doonayo, islaamkan ku hormarayaa marka horete, waayo cilaajkii rabta asaga ah waaqaca jooga. Markaasaan ka hadli doonaa haddii waqtigu gaaro, insha Allahu tacaala. Waxaan nahay rusul Ilaahay oo loo soo diray Luut iyo qoomkiisa inaan wax ka qabanno mufsidiinta, ubadka jirid goynaya, bashariyadda jirid goynaya. Nin nin fuuli korka ka saar, lacnatullaahi calayh. Haweeney haweeney kor saar, lacnatullaahi calayh. Bashariyadoo dhan inay nasliga ubadka kow siiyaan oo ay cirib tiraan oo ay la yimaadaan naadiyaalkoodii qashin la yimaadaan. Wa taqdacuuna sabiila, adinkoo jidka goynaysaan, ubadka goynaysaan oo raximka goynaysaan, wax walba goynaysaan. Waxaan nidhi waa laga wax fool xun weeye. Dad aan la'nahay dad dabadda ha laga keeno iyo dadka ha la jirid gooyo, waxaan iskeeni karaynin weeye. In la yidhaahdo gayska lesbiankana waan sharciyaynaynaa, gayska lesbiankana waan sharciyaynayaa, oo ubadkii bani aadamka waan cirib tirayaa, dadna waa u baahan, dhulku dada u baahan, dabadda ha looga keeno. Waa contradiction weeyaan, complete contradiction weeye oo ka soo horjeeda bashariyadda iyo hadafkii Ilahay ugu talagalay, objectivekii Ilahay ugu talagalay bashariyadda iyo purposekii Ilahay u abuuray subxaanahu wa tacaala human being. Gabadha waxaa la doonaya in lagu tarbiyay sidaasoo kaleeto. Taariikhdaas in loo aqriyay doonaysaa. In loo aqriyo kale ma doonayso bakti iyo xaaraan in loo aqriyo.
Iyo gays iyo lesbian in loo aqriya ma doonayso, lama doonayo. Bakti iyo xaaraan diinta Islaamka ku kufriyey oo shaydaan dhinac ka dhalay inay noqoto. Markii horeba shaydaanku halkaa ka adeegsaday. Maxaa yeele nabigii saasuu leeyahay, markay ninkii xaaska isu tegayaan inay yidhaahdaan: "Allahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana." Ilaahu shaydaanka naga foge, waxaad nagu arsaaqdoodna sidoo carruurana Ilaahu ka foge, subxaanahu wa tacaala. Ilmaha hadafaa loo dhalaa. Qofka Muslimka hadaf buu u dhalaya, hadaf buu u dhalaya, qasad buu u dhalaya, niyo u dhalaya, diinta, cibaadada, tawxiidka, jiritaanka bashariyadda, risaalada xambaaritaankeeda, sidaasaa loogu talagalay. Laakiin hadday noqoto sexual desire keliyata, shahwada in la guto keliyata hadday noqoto, miraheedii waa la arkayaa markaa. Ha, Michael Jackson wuxuu ahaa shahwo la gutay wixii ka soo baxay. Sow saas maaha? Ha, saasuu ahay. 50 Cents waxa la yidhahdo North America laga yaqaan inaad halkan ku artay, kolley waa jooga meel kasta inkaar ku dhacday. Wuxuu ahaa shahwo la gutay buu ahaa, productigeedii buu ahaa. Snoop iyo Dicey waxaan la leeyahay iyo kulligood oo dhan oo ciyaalku maanta ku wada waalan yihiin oo dhan iyo hip hop iyo sumbuq saambuq oo dhan aan idhaahdo, waxay ka soo baxeen shahwo la gutayn bay ahaayeen. Marka Nebi Muxamedna risaaladiisa sidaasuu noo baraya, Qur-aankuna sidaasuu noo baraya, calayhi salaatu wasalaam. Marka uu halkaas soo dhigay oo Ilaahay u galiimay subxana wa tacala, gacmaha kor u taagtay, Ilaahay wuxuu siiyey Ismaaciilkan oo Ilaahay barakeeyey. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Allahu akbar! Shukrigiisa bal fiiri. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumihi ijtabaahu wahdaahu ila siraatin mustaqiim. Ismaaciil wa Isxaaq Ilaah igu siiyey daaweynida buu leeyahay oo aanay cirib tirinin risaaladayda, aan cirib tirinin diintayda, aan cirib tirinin. Ilaahay i siiyey kuwa caabidiin oo Rabbi caabuda i siiyey. Maxaa yeelay ilma hadday noqdaan cujuul, wax la cunto lagu daldalay, cujuul kakac, cujuul اطعم كل حرام كل شيء بلاوي، بعدين تطلع عدوا لله عز وجل. مصيبة، مش مصيبة كلية، مصيبة كبرى، مش مصيبة سهلة، ده مصيبة كبرى. Inaad maanta sidii dibigii inta u cayilido ama sicii aad u cayilido weyshii gabartii ay marka dambete cadow Ilaahay noqdaan subxaana wa tacaala, musiiba kubra oo balaayo weyn weeye taasi. Alxamdu lilaah, Ilaahu ii sallax inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibar. Ilmaha Rabbiyaa looga shukriyaa inuu ku siiyo Rabbi, yaa Rabbi looga shukriyaa ilmaha. Ilaahu adaa i siiyey. Maxaa yeelay qofkuu doono yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman buu leeya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxay ku dhici karta qof Ilaahay baryaya, yaa Rabbida ku haya, yaa Rabbi, yaa Rabbi, sallimni, sallimni, ruux lay ku dhici kartaa rag iyo dumarba. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdii qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Dhallinyaradii Yacquub, ilmihii Yacquub oo Yuusuf oo ku jiro oo kuwa kale ku jiraan, markii uu arkay inuu dhimanayo, id xadara Yacquub almowt, markii uu arkay inay dhimashadii usoo xaadirtay, dardaarankiisii geel iyo lo iyo gurye iyo saad u qaybsanaysaan midna ma dhihinin, yaa idin nafaqay doona ma dhihinin. Ilaahay risaaladu idiin doortay buu yidhi ee ha dhimanin horta idinkoon Muslim ahayn. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Hamiga shughlu shaaqil qofka Muslimkaa maskaxdiisoo dhan engagement inay ku samayso weeye, qalbigiisa uu yidhaahdo ilmahaani maxay qaadan doonaanoo diina markaan ka dhinta anugu? Anaa keenay waddan gaale, anaa keenay waddan gaal, anaa ku dhalay waddan gaal, anigaa maanta markaysa u sabab ahaa.
Maxay caabudi doonaan dabaday? Ma dhagax bay caabudi doonaan? Ma geed bay caabudi doonaan? Ma haway caabudi doonaan? Ma qoraxday caabudi doonaan? Ma Ilaahay bay caabudi doonaan? Hamigiisii murugtiisu inay taataa weeyaan. Hooyo kasta waa ay maqlaysa galabta, iyo gabar kasta waa ay maqlaysa, aabbo kasta, dhallinyaro kasta, qof kasta way maqlaya. Weli ma isweydiinay, ikhwaani? Ma isweydiinay? Annagaa keennay, igu dar anigana oo ma isweydiinay? Annagaa keennay waddan gaale, maxay ku dambay doonaan cibaadada? Xaggay ku dambay doonaan? Hadday iyagu fakadaan, kuwa ay dhali doonaan xaggay ku dambay doonaan? Dab ku geliya meeshoodiiya, xaggay geli doonaan? Maa tacbuduuna min bacdii. Hadafkiisa asaasiga waa kaa wey. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik. Bal fiir meesha ka dhaceen, dariiqii baan ku taagannahay bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay waa nin bishaara ah wey isaga dhanba. Nacbudu ilaahak khaaliqaka wa raasiqak wa ilaaha aabaa'ik. Man hum alaabaa? Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. In la yidhahda drugska naga foge. Haddaad gadato hal shay hadduu ku soo galo, hal shay oo xaaraan hadduu ku soo galo, gurigaaga waa ka muuqanaya. Ogow taas. Haddaanu ka muuqanin, carruurtaadu ka muuqanaya. Dariiqa wixii qalloocan ee ku soo galo cusyaana ilmahaagu ka soo daahiraya. Waa inaad saas ogaatid wey marka ugu horraysa. Saasaad waxaad arkaysaa marka inay heesaa dhegaysanayaan, 50 Cents inay dhegaysanayaan, Snoop inay dhegaysanayaan, eyga meelaha urursada. Dharka ay qaadanayaan, dharkii maanta diinad qaadan maayaane, hip hop iyo balaayay xiran yihiin. Dhagahuu duranaya maanta, calooshay duranaysaa, sankay duranayaan. Lee leannahu laguma dhalinin si fiican, diinta laguma soo korin canugan. Marka asaga wuxuu ku leeyahay, waxaad igu haysataa ciddii ilaheed igu haysataa, huu leeyahay canugu. Canugu markaas wuxuu ku leeyahay, ma ciddii aniga ilaheed baad igu haysataa? Adigu ima lihid. Waxaa kaleetoo balaayaha oo kaleeto ilmahaas marka la tarbiyaynayo. Allahu akbar. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Ilaahay wuxuu xukumay subxaanahu wa tacaala, wuxuu fard yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu qariray Ilaahay subxaanahu wa tacaala anlaa tacbuduu ila iyaah, Ilaahay mogay cid kale inaan la caabudinin. Gaal baa la caabudaya, laga daba ordaya, waa la caabudaya, wallaahi gaal aa la caabudaya, gaal Ilahay inta laga tegay subxaanahu wa tacaala. Hiqadii Ilaahay waa laga tego, hiqo gaal bay noqotay maanta in laga raadiyo. Amnigii Ilaahay waa laga baxo, amni gaala la raadiye maantayto. Cizigii iyo sharafkii Ilaahay owlaha waa laga tago, ciziyaa gaal laga raadinayay. Ilahay qofku doona isagaa cizeeye, isagaana ka qaada. Qofkuu doona isagaa dulleeye, dulligaasna isagaa ka qaada. Qofkuu doono isagaa maanta ma arkaysaa quudiya, qofkuu doona isagaa faqiir ka dhiga. War wixii Ilaahay loogu gallimaya maanta gaal laga daba ordaya iyo xaraami la og yahay oo waxba.